Munaasabadan xuska 21 sano guuradii kasoo wareegtay asaaskii Puntland ee ka qabsoontay xarunta madaxtooyada ee Garowe ayaa waxaa looga hadlay waxa Puntland u qabsoomay intii ay jirtay iyo waxa aan u qabsoomin sidii la rabay. Xafladda ayaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka hadlaya asaaskii Puntland, madaxdii kala duwaneed ee soo martay. Xuska lagu maamuusayay 21 sano guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay Puntland ee lagu qabtay madaxtooyada ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, madaxda Puntland, golayaal ka kala tirsan Puntland iyo dowladda dhexe. Marka laga yimaado hambaliyada 1da Agost ayaa dhanka kale madaxda qaar waxay ka hadleen arrimaha siyaasadda. Senataradii munaasabadda hadallada ka jeediyey waxaa ka mid ahaa Senatar Xildhibaan Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, iyo Senatar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, iyagana u hambaliyeeyey shacabka, waxaana ay dhanka kale ay ka hadleen arrimaha siyaasadda.
1da Agoosto oo shalay maanta loo dabaaldegayey, hadda gelin dambeba noqotay, waaba shalay. Caawana halka aynu xuskeeda ku joogno oo sida wanaagsan loo soo asluubiyey, waan mahad uga celinayo ciddii qabanqaabada samaysay iyo ciddii go'aanka lahayd oo maamulka Puntland madaxweynuhu ugu horreeyo ay lahayd. Uga mahad celinayo inay dadkii xusuusiyaan in maamulkaasu weli sidiisii yahay oo jiro.
Waxaan ugu horreyntii ugu hambalyeynayaa, intaan hadalkayga gelin, sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay dhismihii dowlad goboleedka Puntland oo maanta 21 jirsatay. Iyadana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku bogaadinayaa inaad haysataan nidaam dowladeed aan gaaray, kaasoo ku guulaystay in uu sugo deegaan amniga deegaanada uu ka arrimiyo, sameeyo nidaam dowladeed oo laysku halayn karo, dib u dhiska qarannimadana naga burburtay waxaa suurtogeliyay nidaamka federaalka ah.
Guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa soo hadal qaaday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland, waxaana dhanka kale uu sheegay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya haddii laga qaybgelin Puntland inaysan ogolaan doonin. Guddoomiyaha ayaa xildhibaanada ku matala baarlamanka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare Puntland waxaa u soo jeediyey in ay ka hadlaan arrimaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyada 21 sano guuradii kasoo wareegtay asaaskii Puntland u diray shacabka reer Puntland. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxqabadka dowladda, islamarkaana qorshaha ugu weyn ayuu ku sheegay in dowladdiisu xoogga ay saarayso amniga, dhisidda ciidamada iyo gaarsiinta Puntland nidaamka asxaabta badan.
Halkan hambalyo uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, gobol iyo degmo iyo tuulo iyo miyi iyo meel kastoo ay ka joogaan gudaha dalka Puntland iyo sidoo kale daafaha dunida iyo dacalladeeda meel kastoo ay ka joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guuradan 21aad ee aasaaskii Puntland. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaad muujiseen dabaaldeg qurxoon, waxaad muujiseen isu soo bax, damaashaad dal iyo dibadda ka dhacay. Si gooniya waxaan xoogga saaraynaa in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay helaan difaac, daryeel, horumar dhaqaale iyo arrimo bulsho. Intaas annagoo wadna ayaa waxaan barbar wadi doonaa tayeynta ciidanka iyo xoreynta deegaanada gacanta dowladda Puntland uga maqan maamulada kaleeto.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ugu baaqay inay faragelinta ay ka daayaan doorashooyinka maamulada Jubbaland iyo Galmudug.
Hagaajinta wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wada shaqayntaas oo ku dhisan sharci, is-ixtiraam, faragelin la'aan iyo wadatashi. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan faragelinta arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland. Dhismaha maamulada dalka waxaa laga soo maray dadaallo aada u dhaadheer.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo gabagabadii xafladda ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey shacabka Puntland 21 sano guuradii kasoo wareegatay asaaskii. Waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabku ay soo bandhigeen dabaaldeg qiimo leh kaasoo mudan ku dayasho.
Waxaan mahad gaara u jeedinayaa Asaasiyaashii dhidibada u aasay dowladda Puntland maanta aynu u joogno dabaaldegeeda 21aad. Dabaaldegii shalay ee quruxda badnaa ee ay dowladda Puntland ka samaysay barxadda magaalada Garowe oo isugu jiray.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.